Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay Ibraahim Muuse oo ahaa wiilkii dhowaan ku waayey hooyadii, aabihii iyo lix caruur oo la dhashay roobabkii ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo taliyaha ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Xudhuun. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ugu horeyntii uga tacsiyadeeyey Ibraahim Muuse geerida naxdinta leh ee ku timi.
Waalidkii, walaalihii, wixii dhacay Ilaahay baa keenay, waa qadar Alle, waana imtixaanka noloshay ka mid tahay. Nin yar rawaate waa kaa tacsiyadeynana. Haddii waalidka intuu meesha ka baxayna, tolka oo qarankaaga ayaa jooga, Soomaaliya oo dhan baa caawa, nin waliba meesha joogaba xilbiska kaa saaraya, wuu kula qaybsanaya wixii dhacay. Halkii waalidka cidina soo celin karto, aabbiyo, hooyo, walaalo, cidina buuxin kara mayso, laakiin Somaliland dhan baa kula dareemsataa.
Madaxweyne Muuse Biixi oo hadalkiisa sii wata ayaa Ibraahim Muuse u ballan qaaday inuu qaranku damaanad qaadi doono waxbarashada iyo noloshiisa.
Haddii la yidhahdo Somaliland ba hawshaada halkii intii waalid ku tarayay lama helayo, uma buuxin karo, laakiin waa lagu dadaalay in aada iyo aad daryeelkaaga, waxbarashadaada iyo noloshaada qaranka ka fara qaaday. Halkanaad joogi iskuulka, halkanaad ka geli iskuul, noloshaada, mustaqbalkaaga waa la dhisay. Qur-aankan akhir, niyaddan adkee, insha Allah Ilahay baa cawal khayr ogsin doona nolosha. Qarankaaga kaa kafaalo qaadan ilaa jaamacaddaada, ilaa intaad wax baranayso, in la buuxin karo wixii waalid kuu qabanaya. Iskuul waa lagoyn wacan, waxbarasho wacan, daryeelkaaga, insha Allah waxaan ku rajinaa mustaqbal wanaagsan.
Wajaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Hargeysa.